Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii waddankani Britain. Maanta ay taariikhdu tahay 27-da bisha labaad ee sanadkani 2023-ka, lana mid ah 7-da bisha Shacbaan ee 1444-ta ee Hijiriyadda. Daawadayaal, wararka waddankani Britain waxa aan kusoo qaadan doonaa Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub iyo waddankani Britain oo ku heshiiyey habkii loogu dhaqmi lahaa xiriirka markaasi u dhexayn doona North Ireland iyo Republic of Ireland, oo ay maanta ay saxiixeen Ururka Midoobay qaaradda Yurub haweeneyda haysataa iyo ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Rishi Sunak, oo noqday ra-iisul wasaare ku guulaystay arrin ay markaas hore ay ugu guulaysan waayey in ay xaliyaan labadii ra-iisul wasaare ee ka horeeyey. Sidoo kale, daawadayaal, dad Soomaali ah ayaa waxa ay ka mid ahaayeen doon lagu baaba'ay ugu yaraan 68 qofood. Doontaasi oo ka timid waddanka Libiya una soo socotay waddanka Talyaaniga ayaa waxaa la sheegayaa dadka ugu badnaa inay ka mid ahaayeen Soomaali iyo waddanka Afghanistan. Qiimaha gaaska iyo korontada la isticmaalo ayaa wax laga bedeli doonaa 1-da bisha Abriil. Xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa uu sheegay in 1-da Abriil qiimaha gaaska iyo guryaha la isticmaali doono uu noqon doono 3280 baan, halkii laga baqayay in uu kor u dhaafo ilaa iyo 4279-ka baanka lacagta waddankan Britain. Arrimaha bulshada, daawadayaal, waxaan kusoo qaadan doonaa dhibaatooyin bulshada ku haysta waddankan Britain oo la doonayo in arrimahaasi wax laga qabto. Daawadayaal, sida aad la socotaan, dad badan oo Soomaali ah ayaa waxa ay u soo tahriibaan qaaradda Yurub, iyagoo markaasi naftooda ku haligaya jid aad u dheer oo u dhexeeya dhulkii ilaa iyo waddanka Libiya. Goobahaasi oo hablo badan Soomaaliyeed iyo wiilal badan ay ku geeriyoodeen, reerahoodana qaar badan ay u haystaan in ay markaasi Yurub ay soo gaareen oo ay xitaa taleefanadooda aysan haysanin. Laakiinse sheekada intaasi waa ay ka weyn tahay. Dhallinyaradaasi inta badan tahriibka usoo gala waddanka Libiya, kadibna kusoo gudba doomanka aadka u yaryar xeebta u dhexaysa waddanka Libiya iyo waddanka Talyaaniga ayaa waxaa runtii laga sheegayaa in dhibaatada halkaasi aad iyo aad ay u badan tahay. Mararka qaarkood marka aad daawato dhalinyaro Soomaaliyeed oo goob sida arigoo kale lagu hayo, islamarkaasina jirdil lagu sameynayo, runtii maba wanaagsanaba inuu qof Soomaaliyeed uu caalamka dushiisa uu ku hadlo, waayo gabdhihii iyo wiilashii soo tahriibay dad walaalo lagu magacaabayo oo Carab ah habkay ula dhaqmayaan ayaa waxaa ah wax aad i aad u foolxun. Xitaa mararka qaarkood waxaa lees yidhaahdaa madaxda Soomaalida waxa ay goobo badan ay ku tagaan ama booqasho ay ku tagaan dhulalka Carabka, laakiinse weli ma arkaysid in madaxweyne Soomaaliyeed ama ra-iisul wasaare Soomaaliyeed uu Liibiya uu tago kalana xaajoodo dhibaatada aadka u culus, walow dowladdii xilligii Farmaajo ee dhalinyaro badan ay goobtaas ay kasoo saareen. Habeenkii xalay ay ahayd qayladhaantii ugu xanuunka badnayd ay markaasi soo gaartay dad badan oo qaaradan Yurub ku nool, kadib markii doon ugu yaraan 68 qofood waday oo dad Soomaali ay markaasi ay ku badnaayeen la sheegayo. Qolooyinka xeebaha ee waddanka Talyaaniga ayaa waxa ay sheegeen Soomaaliya Afghanistaaniyiintii doontaasi saarnaayeen 68-dooda, carruurna ay ku jirto, ay markaasi ay ku geeriyoodeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii marka aad maqasho dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhulkii kasoo tahriibay ayaa baddi ku baaba'ay, waa arrin aad u xanuun badan. Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Midda kale, dhalinyarada kale isku dayeysa tahriibka noocaasa ah oo xanuunka badan oo reerahoodana qaar badan oo ka mid ah laga yaabay in guryahooda la soo iibiyey, fadlan arrimahaasi dib ha loo eego. Dhalinyarada yaa loogu soo dirin baddaani runtii lagu baaba'ayo aadkii aadka u qaboob. Doonta marka ay jabto, xitaa haddaad tahay dadka dabaasha garanaya, aad bay u adag tahay ilaa iyo 0 degree Celsius oo qaboob aad u ba'an oo badda ah oo mugdi ah inuu qofkaasi badbaado. Habeenkii xalay dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku geeriyoodeen doontaasi ay ka soo raaceen waddanka Libiya una soo socotay waddanka Talyaaniga. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, waddankan Ingiriiska oo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub iskaga baxay ayaa maanta qeybihii ugu dambeeyey ee kabixitaanka.
Waxay wadahadallo aad iyo aad u dheer u socday ururkaasi iyo waddankan Britain. Arrintan habeenkii xalay ayaa aad iyo aad aan kaga hadlay. Waa North Ireland, xuduudka u dhexeeya North Ireland iyo Republic of Ireland. North Ireland iyo Republic Ireland xuduudka u dhexeeya ayaa waxa uu yahay oo keliya jidka labadiisa dhinac ama qadka cagaaran loo yaqaano. Qadka gaduudanna waa goobaha ay markaasi militariga North Ireland iyo kuwan Britishka ay markaasi ay fadhiyaan. Jidadkaasi aadka u waaweyn ayaa waxaa jira congestionno loogu talagalay in xamuulka aadka u waaweyn ay maraan, islamarkaasina lagu kontaroolo, canshuurtana looga qaado. Laakiinse arrintan ayaa waxa ay keentay in wadamo badan oo qaaradda Yurub ay qoriga si wanaagsan ay ugu duraan waddankan Britain, islamarkaasina ay ku xanuunjiyaan kabixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Laakiinse waddankan Britain waxa uu noqday mid aad iyo aad kaga gilgisha arrimaha badan ee wadamada qaaradda Yurub ay ku samaynayeen kuna saabsanaa arrinta North Ireland. Ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ayaa maanta waxa uu sheegay in waddankan Britain ay ka go-an tahay go-itaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, Britainna ay weligeeda Great Britain ay ahaan doonto. Waa hadaladii oo markaas uu ku hadlay Rishi Sunak, ra-iisul wasaaraha waddankan Britain. Heshiisyadan ayaa waxaa ugu horeeya in gawaarida ay iskaga gooshi karaan si nabad ah, raashinkana la iskaga gooshi karo si nabad ah, laakiinse aysan dhici doonin raashin sida iibka oo kale loo gudbiyo Republic of Ireland ama Republic Ireland raashinka Yurubta ay dhankan ay usoo gudbiyoso. Sidaas darteeda heshiisyadaasi waxaa lagu qasbay labada dowladood ee Republic of Ireland iyo waddankan Britain inay intaas ay ilaaliyaan. Gawaarida xamuulka qaada ayaa iskaga gooshi doona labada dhinac. Sidoo kale dadka holidayada doonaya ayaa Republic of Ireland iyo Ireland iyo England markaas iskaga gooshi doonaan. Arrintaas ayaa lagu heshiiyey, taas oo marka hore caqabad ku noqotay waddankan Britain iyo wadamada kale ee qaaradda Yurub inay ku heshiiyaan, siiba raashinka iskaga gooshaya UK iyo Republic of Ireland oo markaas magaalo madaxdooda ay tahay Dublin. Republicada ayaa inta badan waxay aada ugu adkaysteen in ay xuduudyadooda aada u adkeyn doonaan. Waddankan Britanna waxa ay sheegeen in hadday taasi ay timaado ay xuduudyada oo dhan ay xiran doonaan, hal goobna ay markaasi iskaga gooshi doonaan dadka safarada ah iyo dadka raashinka ama gawaarida xamuulka wada, daawadayaal. Laakiinse maanta ayaa ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Rishi Sunak waxa uu ku guulaystay laba ra-iisul wasaare oo isaga ka horeeyey wax ay ku guulaysan waayeen oo ahaa in arrintaani la soo afjaro. Waddanka Maraykankana maanta waxa uu usoo hambaliyey oo iyagana ka mid ahaa in dowladda waddankan Britain ay ku qasbeen in xuduudkaasi Republic of Ireland iyo North Ireland markaasi aanan la adkaynin. Taasina ayaa caqabad weyn waxa ay ku noqotay heshiis aad u ballaaran oo kabixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, oo ra-iisul wasaarihii madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka uu sheegay in aysan heshiis weyn ay la geli doonin waddanka Britain oo markaas qaaradda Yurub ka baxay, iyagoonan xalinin problemka weyn ee ka taagan Republic of Ireland.